Xildhibaanadii baarlamaanku labadiisa aqal waxa ay markani isku dhaarsadeen kuna dhow yihiin in ay hubka qaataan, islamarkaana iska celiyaan Aadan Madoobe, Xasan Sheikh iyo xubnaha la shaqeeya. Xaalku waxa uu marayaa meeshii ugu xumeed. Xildhibaanadii hore ee la ganaaxay, kuwii labaad ee la ganaaxay iyo kuwa saddexaad ee hadda la rabo in la ganaaxo, waxa ay sheegeen in ay gaarayaan tiradoodana tahay 160 xildhibaan, islamarkaana awood ama cod ay leeyihiin, baarlamaankana ayagoo ka maqan aan la meelmari karin. Sidaa darteedna ay samaysan doonaan guddoon baarlamaan iyo sidoo kale baarlamaan ka gooni ah midkani oo ka baxsan. Daawadayaal, xildhibaan Sanyare iyo siyaasiyiin kale waaweyn oo uu ku jiro Professor Cabdi Samatar, waxa ay Ismaaciil Samatar aan dhehe, waxa ay qorsheynayaan in ay samaystaan kalfadhi baarlamaan oo ka madax bannaan kan Aadan Madoobe uu hogaamiyo. Xaaladda siyaasadeed ee dalkana waxa ay maraysaa meeshii ugu xumeed. Waata daawadayaal, barnaamijkeenu waxaan diiradda ku saari doonaa Villa Soomaaliya oo cadaadis lagu saarayo in gebi ahaanba ay joojiso arrimaha la xiriira dastuurka dalka oo khilaaf xoogan keenay, islamarkaana caro xoogan ka dhex abuuray mucaaradka dhexdiisa. Beesha caalamku waxa ay cadaadis saaraysaa madaxweynaha, waxa ayna ku khasbaysaa in gebi ahaanba uu joojiyo wax kasta oo la xiriira arrimaha dastuurka iyo sidoo kale doorashooyinka. Daawadayaal, barnaamijkeenu waxaan ku eegi doonaa shir jaraa'id oo ay qabteen xildhibaanadu, islamarkaana ay sheegeen in ay kalfadhi baarlamaan samaysan doonaan, islamarkaana guddoon baarlamaan dooran doonaan, awood buuxna ay la imaan doonaan. Dowladdan waxyaabaha ay isku dayayso in ay kaga hortegi doonaan ficil. Barnaamijkani noo like gareeya, muuqaalka meel gaarsiiya, channelka subscribe soo dheh oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Haddii aynu isku day aynu ku bilowno, daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisu waxaa ka harsan 4 bilood iyo wax ka yar, weliba 3 bilood iyo something ayaa ka hartay madaxweynuhu, oo waxa uu ku egyahay 15 May 2026. Haddana waxaa lagu jiraa Febraayo, waxaa ka haray keliya Maars iyo Abriil. Waata halkaa marka ay marayso, daawadayaal, madaxweynuhu waxa uu rabaa waxyaabo aan dastuurka dalka dhigaynin in xoog uu ku meelmarsiiyo, dastuurka dalka uu jebiyo, xeendaabkii loogu talagalay uu ka baxo, islamarkaana awooddiisu uu wax ku meelmariyo. Waxa uu rabaa in maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland uu dumiyo, islamarkaana gobolada qaarkood uu ka dhigay state. Baarlamaanku dastuurka dalka waxa uu dhigayaa in xildhibaanada baarlamaanka marka muddaxileedkoodu ay ka harsan tahay 2 sano inaysan ka hadli karin arrimaha federaaleynta iyo sidoo kale xuduudaha dalka aysan ka hadli karin xuduudaha. Iyo sidoo kale dastuurka dalka waxa uu dhigayaa 1991-dii wixii ka horreeyey in gobol kasta xuduudiisa uu leeyahay. Dowladdu waxay rabtaa marka in waxaasoo dhan ay ka tillaabto, islamarkaana ay samayso xuduudo iyada u gaar ah. Waxay rabaan ay ka samayso maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Arrintaasi waa ay ku baraarugsan yihiin xildhibaanada iyo sidoo kale maamulada. Waxaana laisku dhaarsaday in Xasan Sheekh damaciisu uusan hirgelin, islamarkaana af iyo adinba lagu difaaco. Baarlamaanku maalintiisii koowaad xildhibaano uu ka mid yahay Sanyare Jeesow ayaa awood u sheegtay Aadan Madoobe, islamarkaana ka hor istaagay in damacii Villa Soomaaliya uu meel mariyo. Waata kalfadhigii labaad isla xildhibaano kale ayaa buuq furay, kuwa oo qaarkood dhaawac uu soo gaaray, islamarkaana awood u sheegtay baarlamaanku kuna khasbay inay gurigoodii ku laabtaan. Waxaa sidoo kale maanta saakay gelinkii hore Aadan Madoobe uu isku dayay in uu baarlamaanku dhex marsiiyo haddana mar kale, kulama uu laba jeer soo ganaaxay xildhibaano tiradoodu dhowr ay gaarayso, islamarkaana markaani mucaaradka uu kala yaraaday. Waxaa lees lahaa mucaaradku waa uu kala yaraaday oo waxaa rabtiin waa la xamarsiisan karaa. Dad aanan saraakiil ciidan ahayn, wasiirro ahayn, xildhibaano ahayn ayaa lagu dhex arkay gudihii baarlamaanku, kuwa oo dhex fadhiya. Waxaa loogu talagalay markuu Aadan Madoobe saldhigtuu fadhiisto in gacanta taaga marka la yidhahdo gacanta wada taagaan, islamarkaana tirada xildhibaanadu ay buuxiyaan. Waata halkaa marka ay marayso, xildhibaan Sanyare, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubno kale ayaa hor istaagay Aadan Madoobe, kuwa oo ahaa guutadii saddexaad oo isku dayday in ay badbaadiso dastuurka dalka. Waata labada qole waxaa saxan kuwa buuqa furaya ee diidan, isla ayaga ayaana la ganaaxaya, oo haddii ay aamusaan wixii la rabaa ayaa laga samaysanaya, haddii ay difaacaanna buuq ay furaanna waa la ganaaxaya. Cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ujeedka ugu weyn maba ahaba. Dowladdu waxay rabtaa in cutubkii afaraad ay farageliso, islamarkaana wadahadal la geliyo ama dood la geliyo qodobada 49aad, 50aad iyo sidoo kale 54aad.
Oo ka hadlaya xuduudaha iyo sidoo kale arrimaha la xiriira federaaleynta. Labadaasiba isla cutubkaasi ayaa dhigaya in aan la taaban karin ama xildhibaanadu aysan ka hadli karin 2da sano ugu dambeyso muddaxileedkoodu waxyaabaha la xiriira federaaleynta. Taasi waxay ku tusaysaa marka in Xasan Sheekh iyo tiimkiisu indhasarcaad ay wadaan oo awood sheeganayaan. Ugu dambayntii, daawadayaal, beesha caalamku ayaa soo faragelisay. Faragelintu siday ku timid marka? Xildhibaano gaaraya ilaa iyo 160 xildhibaan ayaa waxa ay sheegeen in kalfadhi baarlamaan oo ugooni ah ay samaysan doonaan, dastuur ugooni ah ay samaysan doonaan, sidoo kale ay ka shaqayn doonaan wax kasta oo ayaga u gaara. Taasi maxay dhalinaysaa marka? Khilaaf xooggan oo gudaha dalka ah, sidoo kale kala tag, Soomaali heshiisa dunida heshiis laha halkaasi ay ku dhimanaysaa. Beesha caalamku marka waxa ay isku dayaysaa in ay farageliso Villa Soomaaliya, cadaadis ku saarto in ay joojiso islamarkaana aan la taabanin arrimaha la xiriira dastuurka. Madaxweynahana waxa uu ka xigaa dhimasho oo wuxuu leeyahay waaba tegaysaaye, waxaa qasi karta qas, oo waxa uu rabaa in dastuurkii dalka qodobo uu dhigayay in uu jibiyo, qodobo kale uu ku darsado, islamarkaana uu awooddiisa ku meel mariyo, taa oo u suurtagalila islamarkaana awood muuqata ay la soo baxeen xildhibaanada baarlamaanka. Daawadayaal, waxaa hadlay xildhibaan Sanyare oo ku dhaartay in ay hubka qaadan doonaan, islamarkaana madaxweynuhu ka difaaci doonaan wax kasta oo damac ah oo xaggiisa ka yimaada. Waxaa sidoo kale hadlay nin la yidhaahdo Cabdi Ismaaciil Samatar oo professor ah, islamarkaana maanta qayb ka ahaa xildhibaanadii hor istaagay damacii Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu ay wateen. Waxaan ku wadaagayaa labada muuqaal, waxaanse ku horumaraynaa muuqaalka xildhibaan Sanyare oo aad uga hadlay xaaladda dalka, tan dastuurka iyo sidoo kale damaca Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa gaashiisa taagan xildhibaano caraysan oo doonaya in wax kasta oo ay dantooda ka dhex arkaan ay sameeyaan. Ila daawo xildhibaankani, waxaa inoogu xigi doona Cabdi Ismaaciil Samatar. Waxaan ka codsanayaa muuqaalkan aad laygarayso, channelka subscribe soo tiraahdo, waad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran.
Inuu noqdo awoodda u gaaro iyadiibuu hadda nimanka warlordka, niman raga xiliyooda ku yimid baa, laakiin Xasan Xaashi waa horeyna iska dhigeen nin odayoo raggii warlordka ka mid ah oo 80 gaari Xamar uga tegey. Madaxweynuhu midnimadiina waa ogtihiin meeshu ka tuuray, oo intii wada jirtayna waa kala diray, intii horey u maqnayd oo labaad 30-ka sano lahayd waa go'aynaana waa ogtihiin yiri. Laakiin waxa weeye, waxaad ogaataan madaxweynuhu Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, laba qodob ayaa madaxweynaha uu shaqo u gaara ahayd. Shaqooyinka kale o dhan waxaa iskale hay'adaha kale. Waa midnimada, ilaalinta dadka Soomaaliya wadajirkooda iyo dhowrista dastuurka. Madaxweynuhu midnimadiina waa ogtihiin meeshu ka tuuray, oo intii wada jirtayna waa kala diray, intii horey u maqnayd oo laba dee waa ogtihiin. Dastuurkiina wuxuu ka dhigay waxaan maanta wixii 28-kii baarlamaan ka dhacay waa arkayseen, wixii Sabtidii hore baarlamaan ka dhacayna waa arkayseen. Sidaasuu dastuurkiina ku wadaa. Labadii madaxweynuhu mas-uulkaha labadiiba waa tuuray. Wuxuu madaxweynuhu ku noqoto ereygii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ahaa "Soomaaliya no government, no institutions, no nothing." Intiibu nala rabaa. Marka waxaan ka rajaynaynaa madaxweynuhu inuu waddada saxda kusoo noqdo. Waxaan isleeyahay waxa kan madaxweynuhu horta Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisu waa qorshe la'aan. Xashi qorshe ma leh, meel buu madaxa saarayaa, ama baarlamaanku u dhiibayaa Aadan Madoobe ama ra-iisul wasaare Xamsi u dhiibayaa, bes qorshihiisu waa intaa. Waxaa dhici karta Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud laba qodob ayaa madaxweynaha uu shaqo u gaara ahayd. Shaqooyinka kale o dhan waxaa iskale hay'adaha kale iyo ilaalinta dadka Soomaaliya wadajirkooda iyo dhowrista dastuurka. Madaxweynuhu midnimadiina waa ogtihiin meeshu ka tuuray, oo intii wada jirtayna waa kala diray, Intii horay u maqnayd oo labaad 30-ka sano lahayd waa go'aynaana, waa ogtihiin. Wuxuu ka dhigay wax lagu tilmaamo la aqoon. Wixii maanta baarlamaanka dhacay waa arkayseen. Waa arkayseen. Sidaasuu dastuurkiina ku wadaa. Labadii madaxweynuhu mas-uulkaa labadiiba waa tuuray. Wuxuu madaxweynuhu run noqoto ereygii no institutions, no nothing, intiibu nala rabaa. Marka waxaan ka rajaynaynaa madaxweynuhu inuu waddada saxdaa kusoo noqdo. Waxaan isleeyahay waxa kan madaxweynuhu horta Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisu waa qorshe la'aan. Xashi qorshe ma leh. Caawu riyoonayaa, meel buu madaxa saarayaa, ama baarlamaanku u dhiibayaa Aadan Madoobe ama ra-iisul wasaare Xamsi u dhiibayaa. Baa maanta la akhriyay in la yidhahdo waa laga noqday wixii maanta la wado aan diidnay waxaasay ahayd. Marka dalku wuxuu ku jiraa marxalad aad u adag, midnimadiisa ay khatar ku jirto, abaara ay soo wajaheen, amnigiisa adogtay qaybo ka mid in Shabaab 2022 August 1-deedii la ansixiyey, 12 August 1-deedii la ansixiyeyna madaxweynuhu waa ku dheera. Marka waxaan rabnaa inuu noqdo awoodda u gaaro iyadiibuu hadda nimanka warlorka niman rago xiliyahooda ku yimid baa, laakiin Xasan Xaashi waa horeyna iska dhigeen nin odayoo raggii warlorka ka mid ah oo 80 gaari Xamar uga tegey yaa laba baa isaga iyo gabadha. Marka saasuu warqaddii u fiishay. Markuu codaynayay wuxuu yidhi: "Maanta aniga heblaaye ma warqaddaan isku awood baan naho, warqaddaan miyaa naga dhaxaysa?" Yani maalintaasuu iska dhigay isagoo 80 gaari u taal, civil society ahaa oo arrimaha bulshada ka shaqayn jiray oo macallin iskuul ahaa oo hoolkaa lagu doortayna warlornimo u ceel qabaa. Dabcan nin baa wuxuu arkay, waa nin Australia Norway ka yimid oo Nairobi makhaayad shaha ka furtay bibito. Marka waxaa bibitada ku kalifay yar marka hore bibito u ciilqabay inuu Gaalkacyo ka tegay odaygu. Marka warlord buu u ciilqabay iyadiibu hadda wuxuu rabaa inuu ka shaqeeyo. Marka waxaan leenahay madaxweyne, kuwii hubka haystay iyagoo xildhibaanaha ku ag fadhiya intay barqadii dhigeen bay suud qabaan, xildhibaanay kula yihiin baarlamaanka ku jiraga. Nabadda Soomaaliya iyaga ugu horrey dad ka shaqeeya. Albaabkaas albaab furan ma aha. Madaxweynow, albaabkaas ka soo joog. Baarlamaanka aniga oo Aadan Madoobe lama hadlayo. Aadan Madoobe waa oday weyn oo 70 jir ah oo sunniyaha xiirto, waxba aan ka xishoonayn, lama hadlayo. Xamse iyo xukuumaddiisuna dee awal bayn shaqada ahaynba, waa magac, iyagana lama hadlayo. Ninka barnaamijkan maanta socda iska leh waxa weeye waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, waxaan leenahay haddaa kororsi rabto Soomaaliya kaa dhex taallaa, haddaa doorasho dhex taallaa, dariiqii aad ku timid dariiqaan ahayna ku heli maysid. Wabillahi towfiiq.
Xasan nasiib darradiisu waxa weeye wixii keenay inuu burburiyo uu ku tagrifalo waxay kala diraysaa ummadda. Markaa dadka Soomaalida waxaan ku leenahay, Xasan ha la iska qabto, innakoo Ilaahayna cuskanana ka duminayana Allah ka qabto. Xasan nasiib darradiisu waxa weeye wixii keenay inuu burburiyo uu ku tagrifalo waxay kala diraysaa ummadda. Markaa dadka Soomaalida waxaan ku leenahay, Xasan ha la iska qabto, innakoo Ilaahayna cuskanana oon ummadda u kala eexanayn. Marka maanta waxa baarlamaanka ka socday een dhex tegay een arkay waxa weeyaan wixii qarankii dumiyey waayo. Haddii la lahaa Maxamed Siyaad Barraa qaran dumiyey, ka daroo dibidhal waayo, ka daroo dibidhal waayo. Marka ummaddu inay walaalowdo iyo kaa dadka iska xiga siyaasiyiintan dadka kala xarfadaynaya ha ogolaanin. Haddaad tihiin Soomaaliya, haddaad sidaa isku raacno waxa weeyaan cid kasta waan ka guulaysanaynaa. Haddii laakiinse kuwaasi haynu ku dayno meesha, waxa weeyaan Ilaahay haynoo naxariisto. Soomaalidu ha noolaato, Soomaaliyana ha noolaato. Toosa, toosa oo isku tiirsada. Wasalaamu calaykum.